Ma idinku jiraa qof idin ka mid ah oo hal qodob iigu sababeyn kara, hal mar ii sababeyn kara sababta keenaysa in bog ummad Soomaaliyeed dhan ka dhexeeya loo adeegsado sida barnaamijyadii caanka ahaa ee telefishinada iyo idaacadaha ka bixi jiray ee la dhihi jiray tahniyadaha iyo salaamaha? Waa mareegtii Villa Soomaaliya oo qaranka Soomaaliyeed, kan baadiyaha jooga iyo kan magaalada jooga iyo kan qurbaha jooga iyo kan qoraxda joogaba ay wada leeyihiin. Waxaa kasoo muuqday nin jenaraal ah oo Saadaq Cumar Saadaq John la yiraahdo iyo afadiisa. Marka meeshaan ma ku falanqeynayno labada lamaane ee isdoortay, hase yeeshee waxaan ka hadlaynaa oo na quseeya, dad badanna quseeya oo jecel inay ka hadlaan laakiin codkooda aanan nagu biiri karin ayaan u hadlaynaa. Page-kan Villa Soomaaliya sababta keentay in loo soo geliyo Saadaq John maxay tahay? Arooskiisa waxa uu gabar ka doontay ninkan Saadaq la yiraahdo Jabuuti. Waxaa dhalay gabadha madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele. Gabadhii waa la siiyey, laakiin aabbaheed ma soo dhigin. Aabbaheed wuxuu leeyahay page, muusan soo dhigin. Fiiri, hooyadeed miya, eedadeed miya, ma naqaana, iyaduna maysan soo dhigin. Fiiri madaxtooyadii page-kooda, fiiri, isna lama soo dhigin. Waa madaxtooyada Jabuuti. Villa Soomaaliya qarab dalaq waa lasoo 25 sawir ka badanaa lasoo geliyey. Ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya wuu ka qayb geli karay, gabadhu uu dooni karay, yes, muxuma mas-uuliyiinta kale way ka qayb geli kareen. War ka qaybgal iyo wixii quseeya halkeeda waa. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya usoo hambaliyeen kara. Suu usoo hambaliyana, madaxweynuhu adiga bogaa leedahay, mareegaa leedahay, mareegtaada soo dhigo, Facebookkaaga soo dhigo, Twitterkaaga soo dhigo, haddaartid ka hadal. Page ummadda dhan ay kula leeyihiin oo berito aa ka tegaysid ya inaa waxaan la imaadid wax qaladay ahayd, wax ceebana waa. Waran aabbihii dhalaa ka xishoonaya car waa kaasaa Ismaaciil Cumar Geele ha soo dhigo hadduu nin yahay. Ma soo dhigi karo, ummadaa kula xisaabtamaysa. Waddankan isla xisaabta ma jiro. Nin communication mediahu heesaa la leeyahay oo kureer ah, Saadiq John aa fadhiya. Qoraal waxaa la qoray, waxaa is leedahay Washington Post maa loogu talagalaa is leedahay scriptiga. Markii madaxweynaha uu arkay madasha sida loo agaasimay, alle dee angalka laga soo gala, markii madaxweynaha ya uu si dhaqannimo leh ay ku jirto uu u istaagay. War waxaaniyo arooskan aad tabinaysaan Soomaali dan uma aha. Boggan bulshada Soomaaliyeed u shaqeeyaa, wax ayaga anfacaya in loo sheego. Hadda maanta maxaan ka faa'iidnay anaga? Saadiq John aan guursada noo sheegteen, Villa Soomaaliya noogu soo qorteen, maxaan ka faa'iidnay? Saadiq ma nafciga iyo ma aragtay naxariista uu haysto oo caawa iyo xalayba uu la hoyday ma anaga la dheefsanay? Markaa noo sheegaysiin, maxaa naga galay annaga Saadiq John iyo arooskiisa? Wax naga galay mala. Saadiq John nin waddankan uu soo khidmeeyey waaye, jeneraal ah, yes, si shacaba waa loo amaana, waxaa laleeyahay nin arooska Ilaaha ku hambaliyay. Laakiin si markii la imaado boggan ma aha. Dowladda waxa inay fahanto waa shaqada loo igmada inay fahanto. War wallahi waxaanoo kale xila loogu tegi jiro, wallah wax xilka la iskaga qaadi jiro. Communicationka ninka haysto waa nin sida aan aaminsanahay, ma aqaan diga mee dhahan ma ogiye, Cabdi Cabdi waayaba ninkan. Maba ahanba ninkii la dhihi jiray ninkan khatar waayo, maba waaba Cabdi Cabdi. Sababtoo ah waxa uu ii soo qorayaa markaa arkay aan naxay. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa arooska aroosadda u hambaliyey, madaxweynaha ayaa u rajeeyey inay kala helaan awlaad baariya. War howlaad intay haystaana Ilaahay ha u barakeeya, inta kaleetana Ilaahay ha siiyo. Ducada hoos ugu dhig, Villa Soomaaliya noo soo marsiinin annaga. Page-kii dadkii ummadii Soomaaliyeed ee ka aragti dhiibanaysa xitaa waa la qiimeyn waay. Waxaa ka dhex hadlaya dad aad u tiro badan, waxay leeyihiin: "War walaalayaalow, walaalayaalow, maxay tahay waxan?" Waxay leeyihiin: "War page-kii aan rabnay in noogula shaqeeyo ma aroos iiga tabinay?" War fiir, Facebooka ma aha mogtahay individual. Fiiri boggan Villa Soomaaliya, markaa ku dhufatid government waaye, waxaa xiganaya caalamkii oo dhan, madaxda adduunka indhaha ku haysa. Soomaaliya warkeedaa la fiiriyaa, waa meel siyaasadda guud ahaan ee waddanka meesha ujeesinta lagala socdo. Shacabkiyaa booqda maalin kasta, warbaahinta international mediahiyaa fiirinaya. Waa hadda hadalkaa aa jeedinayo, waxaan aaminsanahay in ka badan boqolaal qofood oo ninkan ku heeb ah ama dad kaleeta ahba inay.
Xanaaq afku furan doonaa, wax lagu xanaaqase ma laha. Waxa dowladda priority ay u siinayso aroos inay soo tatabiso waxaa ka muhiimsan. Fiiri, maanta nin nabad sugidda ah oo caan ahaa oo kaale arag ahaa oo qaranka u shaqeynaya la dilay. Marka laga reebo taliyaha nabad sugidda oo soo tacsiiyey, war madaxweynihii qaranka ma kasoo tacsiiyeen? War dadkaasaa la rabaa inaad dhiirigelisid xitaa ee ehelkoodii tustid in ninkan qaranka u shaqeynayo. Saadaq oo nii ka doontay oo ilmihiisii ka tagay, war waxaas ma aha waxa maanta Villa Soomaaliya boggiisa laga rabo. War waddankan 4tiina sano iska qaata, 4tan sano sidaa rabtiin ugu baashaala, sababtoo ah procedureka iyo nidaamka la rabay in la marsiiyo qarankan oo saas u toosnaa, straightka ahaa, saanaa ka dhigateen. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan oo caadiya waa. Marka hal qodobo muhiima meeshaan ku jira, waa usoo kala kiciseen sida Durdur Media oo kale Saadaq John. Xildhibaan kale oo guursanayana xaqu idinku leeyahay inaa usoo kala kicisaan. Haddii kale arrintan nintooxsii noqonay, sababtoo ah boggan bogga tahniyadaha iyo aroosyadaa ka dhigteen. Aroos kasta oo nin mas-uula uu aroosahay in la tabiyo, aroos kasta oo nin mas-uula uu aroosahay, xildhibaan hebelow iyo xildhibaan hebelow iyo xildhibaan heblaayo iyo hadday guursanayaan, Villa Somaliland ka aragna waa, sababtoo ah xildhibaankaas xaqu u leeyahay, kan kama aaba fiicna. War madaxweynihii gabadha bixiyey ee dhalay aanan soo gelinin oo dhahay, haye gabadheedii makaa dhisino, aniga makaa dhisino, dadka dhamooda ogo haa. No, boggay muhiimku maaha. Bogaan anaa gaar ii yahay, filladana anay gaar ii tahay iyo shacabka reer Jabuuti. Adiga waa lagu bixiyey sin sharaf lan lagu aroosna waa lagu dhigay jaw. Adiga ka xasu snaabkaaga gashaa la gabadha. Annaga waa lasoo oranay sawirada, xitaa yaa lagaaga hormarin sawirada. 29 xaba sawir waay, yaa lagaaga hormarin miya? Yee la tartamaya barnaamijka tahniidaha iyo salaamaha BBC da may ka hormarayaan? Ma kii idaacadaha localkay ka hormarayaan? Waa fahmi waane. Jar allahu mustacaan. Waxaan dhahno wallahi waa yaab. Waxa keliya si aan uga tagayo meeshan waxay tahay, war ha la ilaaliyo hantida dadweynaha, war waxaan ha laga daayo dhiiqanimada, ha la toosiyo dalkan, ha la jiheeyo. Ma aha hadda in aroos iyo aad noo soo tabisaan. Tan kaleeto waxaa waaye lamaanaha nolosha iska doortay, Saadaq John iyo marwadiisa, kuma fogaanin annaga. Waxaan leenahay hambalyo, owlaad baariya Ilaahay idinkala siiyo, khayrkiina Ilaahay idin waafajiyo. Salaamullahi calaykum.